Dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlaya dhaqangelinta heshiisyo kala duwan oo hore ay u galeen labadaasi dowladeed, sida uu warkan inoogu soo sheegaya wariyaheena Muqdisho, Sharmaarke Maxamuud Xuseen.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa howlo shaqo waxa uu ku joogaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Halkaana waxaa kulan uu kula qaatay wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalkaasi, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ay ka dhexeyso iyo heshiisyadii hore loo galay dabagal sida loogu sameyn lahaa. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen qodobo qayb ay ka ahaayeen dhaqangelinta heshiisyadii hore labada dal ay u wada gaareen, gaar ahaan labada wasaaradood heshiis ay horaan kala saxiixdeen, gaar ahaan wasaaradaha tamarta Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, kuwa oo loogu talagalay in maalgashi dowladda Turkiga ay ku sameyso Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Soomaaliya, Cusmaan Libaax Ibraahim, ayaa sheegay in Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ee wadanka Turkiga ay ka gacan sii doonto Soomaaliya taageero ku aadan sharciga tamarta oo horyaala golaha wasiirada. Cismaan Libaax ayaa xusay in dowladda Turkiga hadda ay tahay dalka keliya ee maalgashi rasmi ah oo dhinaca tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ka fulin kara gudaha geyiga Soomaaliya. Waxaa la filayaa dhowaan dalka Turkiga in lagu qabto shir loogu hadlayo sidii ay iskaashi u yeelan lahaayeen shirkadaha gaarka ee tamarta, kuwaas oo ka shaqeeya labada dal, taasi oo sahlaysa iskaashi wanaagsan oo ay yeelan karaan shirkadaha ka howlgala Turkiga iyo Soomaaliya.